Joogaan. Yaa waryaa. Halo. Fiiriya waxaas. Eega isaga dhalaya. Astagfirullah.
Annagana waxaan ku qasbannahay inaan sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna ilaashanno. Jenaraal Saadaq John wuxuu u taagan yahay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda ayuu u taagan yahay. Waxaan ku qasbannahay inaan garab siino. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, beesha maya cawada waxaa waaye 18-ka Abriil 2021 waaye. Cawada waa habeen Isniin soo gelayso, waa habeen Isniin soo gelayso. Waxaan joognaa Shirkole ayaan joognaa. Waxa annaga aan doonayno waxa waaye Soomaaliya. Annaga hadda inta joogno qabiil Farmaajo kuma hayso.
Waxaa si toos noola socotaan warbaahinta Goobjoog. Dabcan halkan aan ku sugannahay waa shir kale oo caawa uu ka soconayo banaanbax looga soo horjeedo Farmaajaha waqtigiisu dhammaaday. Dabcan dadkan ayaa caawa qaybo ka mid ah shir kale ilaa iyo Oodweyne ee socdaal ku maray. Banaanbaxu waa mid weli soconaya.
18-kii bishii Abriil 2021 waxaan taagannahay. Socod dheer ayaa u banaanbaxaya. Waxaan ka soo bilaabnay nambar 4, waxaan soo marnay cisbitaalka xoogga, waxaan soo marnay warshadda caanaha, waxaan soo marnay Balaaksi. Hadda waxaan joognaa xarunta halgamaa Saadaq John, meesha uu degan yahay ayaan hadda joognaa. Waxaan u taagannaha waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka
Maxamed waa kula joogaa, maxay
kooxeedka
kula jooga, maxay waa waraa?
Inaan gacan bir isaga qabanno. Shacabka Muqdisho wuxuu taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaa halkaan u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isugu soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo. Waxaana garab taagan madaxweynaha Puntland oo ah maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Annaga qabiil Farmaajo kuma haysanno, waxaan ku haysanaa jidkii saxda ah ayuu ka leexday. Jenaraal Saadiq Joonna waxaan ku hambalyaynaynaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda u soo hooyey oo cawada sida sharafta leh aan ku mudaaharaadayno. Hadalka ma dheeraynayo cawada. Dadka meeshaan taagani waa in ka badan 2000 oo qofood ayaan cawada halkaan waxaan ku taagannahay. 2000 oo qofood ka badan ayaan ku taagannahay. Waxaa jooga culammadii, waxaa jooga odayaashii, waxaa jooga dhallinyaradii, waxaa jooga cid kasta oo wax
Waa tahay sheergareeya si u gaaro dhammaan asxaabtiina kale Dhammaan baraha bulshada.
ayaa joogaan. Taariikhda cawada waxaa waa sayna been u sheegin qolada CBB du saysan been u sheegin. 18-kii Abriil 2021 waayo cawada. Mudaaharaadka waa u taagannahay, wuu sii socon doonaa, beri subaxii sii bilaabanaya, cawaduu dhan u soconaya. Ammaankeenna hadda waxaan ku soo dhaweynaya Deeqa Soomaaliya ayaan ku soo dhaweynaya oo astaan u ah.
Soomaaliyeed si ay iyadana hadalkeeda u jeediso. Kusoo dhawow Deeqa, kusoo dhawow. Waxaan ku taageeraynaa qabiilnimo iyo
Waa tahay, waxaad si toosa aan u joognaa oo bannaanbaxu uu ka socdaa haatan xaafadda Shirkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo dadkan ay isugu soo bannaanbaxeen. Waxa ay ka yimaadeen dabcan dadkan bannaanbaxa dhigaya xaafadda Oodweyne, waxayna ku mareen caawo qaybo ka mid ah waddooyinka iyo xaafadaha ee Muqdisho. Dabcan si toos ayaan goordhow inla soo wadaagi doonaa arrimaha ku aadan bannaanbaxyada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey. Dabcan dadku hadda waa kuwa soconaya, ilaa iyo kor ayay sii socdaan. Sidoo kale kuwo kale ayaa gadaal soo socda oo waxayna ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dabcan qaybo ka mid a ayay caawa lug ku mareen. Sidoo kale hadda waa kuwo weli lugaynaya. Waxayna dadkan caraysan ay ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna taageersan yihiin Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Dabcan si toos ayaan goordhow inla soo wadaagi doonaa arrimaha ku aadan banaanbaxyada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey. Dabcan dadku hadda waa kuwa soconaya, ilaa iyo kor ayay sii socdaan. Sidoo kale kuwo kale ayaa gadaal soo socda oo waxayna ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan qaybo ka mid a ayay caawa lug ku mareen. Sidoo kale hadda waa kuwo weli lugaynaya. Waxayna dadkan caraysan ay ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna taageersan yihiin Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Meesha ugu horreysa dadka ugu horreeya joogaan. Dawriya. Halo.
Taliya, taliya. Taliya, taliya.
Fiiriya waxaas. Eega isaga dhalaya. Astagfirullah.
Annagana waxaan ku qasbannahay inaan sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna ilaashanno. Jenaraal Saadiq John wuxuu u taagan yahay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda ayuu u taagan yahay. Inaan garab siino. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, beesha maya cawada waxaa waaye 18-ka Abriil 2020.
Iyo kow waay cawada. Waa habeen Isniin soo gelayso, waa habeen Isniin soo gelayso. Waxaan joognaa Shirkole, Shirkole ayaan joognaa. Waxa annaga Waxa annaga aan doonayno waxa waaye Soomaaliya annaga hadda inta joogno qabiil Farmaajo kuma haysano.
Waxaa si toos noola socotaan warbaahinta Goobjoog. Dabcan halkan aan ku sugannahay waa shir kale oo caawa uu ka soconayo banaanbax looga soo horjeedo Farmaajaha waqtigiisu dhammaaday. Dabcan dadkan ayaa caawa qaybo ka mid ah shir kale ilaa iyo Oodweyne ee socdaal ku maray. Banaanbaxu waa mid weli soconaya.
18-kii bishii Abriil 2021 waxaan taagannahay socod dheer ayaa u banaanbaxaya. Waxaan ka soo bilownay nambar 4, waxaan soo marnay isbitaalka xoogga, waxaan soo marnay warshadda caanaha, waxaan soo marnay Balaagsii. Hadda waxaan joognaa xarunta halgamaa Saadaq Joon meesha uu degan yahay ayaan hadda joognaa. Waxaan u taagannaha waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka
Maxamed waa kula joogaa, maxay
kooxeedka
kula joogaa, maxay waa waraa?
Inaan gacan bir isaga qabanno. Shacabka Muqdisho wuxuu taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhowro. Cawada waxaa halkaan u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isku soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo. Waxaana garab taagan, waxaana garab taagan, waxaana garab taagan madaxweynaha Puntland oo ah maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Annaga qabiil Farmaajo kuma haysano, waxaan ku haysanaa jidkii saxda ah ayuu ka leexday. Jenaraal Saadiq Joonna waxaan ku hambalyaynaynaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda u soo hooyey oo cawada sida sharafta leh aan ku mudaaharaadayno. Aad iyo aad. Hadalka ma dheeraynayo cawada. Dadka meeshaan taagani waa in ka badan 2000 oo qofood ayaan cawada halkaan waxaan ku taagannahay 2000 oo qofood ka badan ayaan ku taagannahay. Waxaa jooga culammadii, waxaa jooga odayaashii, waxaa jooga dhallinyaradii.
Waa tahay, share gareeya si u gaaro dhammaan asxaabtiina kale Dhammaan baraha bulshada.
ayaa joogaan. Taariikhda cawada waxaa waa sayna been u sheegin qolada CBB du saysan been u sheegin.
23 daqiiqo habeenimo shir kale ayuu si
2021 waayo cawada mudaaharaadka waa u taagannahay, wuu sii socon doonaa, beri subaxii uu sii bilaabanaya, cawaduu dhan uu soconaya. Ammaankeenna hadda waxaan ku soo dhawaynaya Deeqa Soomaaliya ayaan ku soo dhawaynaya oo astaan u ah gabdhaha Soomaaliyeed si ay iyadana hadalkeeda u jeediso. Kusoo dhawow Deeqa, kusoo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa Jenaraal Saadaq John, waxaanu ku taageeraynaa qabiilnimo iyo
Waa tahay, waxaa si toosa aan u joognaa oo bannaanbaxu uu ka socdaa haatan xaafadda Shirkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo dadkan ay isugu soo bannaanbaxeen. Waxa ay ka yimaadeen dabcan dadkan bannaanbaxa dhigaya xaafadda Oodweyne, waxayna lug ku mareen caawo qaybo ka mid ah waddooyinka iyo xaafadaha ee Muqdisho. Dabcan si toos ayaan goordhow inla soo wadaagi doonaa arrimaha ku aadan bannaanbaxyada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey. Dabcan dadku hadda waa kuwa soconaya, ilaa iyo kor ayay sii socdaan. Sidoo kale kuwo kale ayaa gadaal soo socda oo waxayna ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dabcan qaybo ka mid a ayay caawa lug ku mareen. Sidoo kale hadda waa kuwo weli lugaynaya. Waxayna dadkan caraysan ay ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna taageersan yihiin Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir.
Joogaan. Gawriya. Halo. Astagfirullah.
Annagana waxaan ku qasbannahay inaan sharafkeenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna ilaashanno. Jenaraal Saadaq John wuxuu u taagan yahay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda ayuu u taagan yahay. Waxaan ku qasbannahay inaan garab siino. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, beesha maya cawada waxaa waaye 18-ka Abriil 2021 waaye. Cawada waa habeen Isniin soo gelayso, waa habeen Isniin soo gelayso. Waxaan joognaa Shirkole ayaan joognaa. Waxa annaga aan doonayno waxa waaye Soomaaliya. Annaga hadda inta joogno qabiil Farmaajo kuma hayso.
Waxaa si toos noola socotaan warbaahinta Goobjoog. Dabcan halkan aan ku sugannahay waa shir kale oo caawa uu ka soconayo banaanbax looga soo horjeedo Farmaajaha waqtigiisu dhammaaday. Dabcan dadkan ayaa caawa qaybo ka mid ah shir kale ilaa iyo Oodweyne ee socdaal ku maray. Banaanbaxu waa mid weli soconaya.
18-kii bishii Abriil 2021 waxaan taagannahay. Socod dheer ayaa u banaanbaxaya. Waxaan ka soo bilownay nambar 4, waxaan soo marnay cisbitaalka xoogga, waxaan soo marnay warshadda caanaha, waxaan soo marnay Balaaksi. Hadda waxaan joognaa xarunta halgamaa Saadaq John meesha uu degan yahay ayaan hadda joognaa. Waxaan u taagannaha waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka
Maxamed waa kula joogaa, maxay
kooxeedka inaan gacan bir isaga qabanno. Shacabka Muqdisho wuxuu taagan yahay in karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed la dhoobo. Cawada waxaa halkaa u taagannahay ma aha qabiil. Dadka Muqdisho qabiil iskuma soo bixin, waxay isku soo baxeen in dowladnimada iyo ummadnimada iyo qarannimada in la muujiyo. Waxaana garab taagan madaxweynaha Puntland oo ah maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Annaga qabiil Farmaajo kuma haysano, waxaan ku haysanaa jidkii saxda ah ayuu ka leexday. Jenaraal Saadiq Joonna waxaan ku hambalyaynaynaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda u soo hooyey oo cawada sida sharafta leh aan ku mudaaharaadayno. Hadalka ma dheeraynayo. Cawada dadka meeshaan taagani waa in ka badan 2000 oo qofood ayaan cawada halkaan waxaan ku taagannahay. 2000 oo qofood ka badan ayaan ku taagannahay. Waxaa jooga culammadii, waxaa jooga odayaashii, waxaa jooga dhallinyaradii.
Waa tahay, share gareeya si u gaaro dhammaan asxaabtiina kale Dhammaan baraha bulshada.
ayaa joogaan. Taariikhda cawada waxaa waa sayna been u sheegin qolada CBB du saysan been u sheegin.
23 daqiiqo habeenimo shir kale ayuu si
2021 waayo cawada. Mudaaharaadka waa u taagannahay, wuu sii socon doonaa, beri subaxii uu sii bilaabanaya, cawaduu dhan uu soconaya.